Runtii haddaan wax yar ka xuso mishaar bixinta, anigu hadda wasiirka maaliyadda markaan arkay hal su'aal baan weydiiyey. Waxaan ciidamadu wiigan waxaa laga hadlayaa ciidamadu mushaahar ma helin, meel bay ka soo baxeen, arrintaa maxaa ka jiraan? Waana arrin shacabka Soomaaliya isweydiinayo. Marka madaxda qaranka oo dhan baa tidhaahda mushaharka waa bixinaa, ciidamaa le lama siin. Anigu intaanan wasiirka qowlkiisa qaadin waxaan aaminsanaa arrintaas inaanay waxba ka jirin ayaan aaminsanaa. Sababtaan u aaminsanahay, waxaan xasuustaa xukuumado badan baan ku soo jiray. Mar kastoo aanu isnaano ciidanka tirakooba, dagaal baa nala gelin jirayba dagaal. Wasiirada intaasoo jeer baa naloo qaybiyey xerooyinka ciidamada, anagoo golaha wasiirada ka tirsan. Waxa la ciidanka tira khalad baa ku jira, soo tirakooba. Markaasaa dagaal Shabaabka iyo niman kaloo aanu ishayno oo aan lala dagaalamayn baa dagaal la gelin jirayba si aan tirakoobkaasi u dhicin. Anigu waxaan leeyahay dowladdu waxay waday inay ciidamada qaranka tirakoobto ayay waday. Waxaa la og yahay in dad ay jiraan, tiraday doono ha noqdeen, ha yaraadeen, ha badnaadeen, dowladda iyo wasaaradda maaliyadda gaashaandhigaa ka jawaabi doonaa, laakiin dad laba mushahaar qaata inay jiraan baa golaha wasiiradu aad shaki weyn uga qabaa ama la hubaa, ha yaraadeen hadday doonaan. Waxaa la hubaa dad ciiddaa ka badan oo huteelada ka shaqeeya oo hay'adaha security-ga ee dharka lebisa ka shaqeeya inay ciidamada qaranka tirsan yihiin oo laba mushahaar qaataan. Anigu intaanan wasiirka u imaan waxaan lahaa kuwaasaa fawdada waday, ogaada, gacmaha meeshaan ku jira, gacmo dowlad dumisaa ku jira, gacmo lacag xaaraana qaadanayo inay sii qaataan doonayaa ku jira, saraakiil baa ku jirta. Wasiirku wuxuu iiga jawaabay qof ciidana oo maray nidaamka loo sameeyey ciidamada oo mushahaar la ma jiro. And I believe that, taasaan rumaysan. Haddaan anigu ka soo tirsanaa xukuumaddii Cabdilaahi Yuusuf Cali Geedi oo ay noo diideen inaan tira koobno ciidamada, dad oo dana gaara ku qaba. Haddaan ka soo tirsanaa dowladdii Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid oo aan xasuusto aniga mariiniya halkaana laygu qoray inaan khatar ku galnay tirakoobka ciidanka oo dagaalna la ku riday. Haddaan ka soo tirsanaa dowladdii Xasan Cali Sheekh, Xasan Sheekh, sorry, iyo Cumar Cabdirashiid oo noo suuroobi weyday ciidamadu aanu ognahay in dad khaladi ku jiraan, dad huteella ka shaqeeya ku jiraan, in la tirakoobo naloo diiday. Maanta dowladda Nabad iyo Nolol ma dib dambe uma waabanayso. Meel laga soo baxay sistamka dowladdee socda looma joojinayo. Baadhis xoog lena waa lagu hayaa gacmaha dowlad dumiska ee ka dambeeya ciidamada inay brobagaamaan idaacadaha iyo meelaha qaarkood oo ka shaqeeya wiigan inay dowladda borobagaamaan, madaxda qaranka khudbadahooda borobagaamaan. Waxa weeye sida wasiirku ii sheegay, aniguna aaminsanahay, qof nidaamka maaliyadda ee dalkan kaga baxayo dhibaatooyinka dhaqaale iyo dayn cafiska maanta joojin karaa ma jiro. Waa in laga waantooba. Waxaanaan ogahay in baadhis adag ay ku socoto, dadka riixaya ciidamada soo baxay la waraysan doono, ciidamada cabanaya la waraysan doono, idaacadaha iyo dadka socialka media ee buunbuuniya dadka lacagta siiyey la waraysan doono. Lacag bay qaateen, sidaasay ku buunbuuninayaan. I believe that. Marka waa idinku ammaanaya. Waxaan ku noqonayaa qodobkii ahaa qofka dowladdan u shaqeeya xuquuqdiisa inaad siisaan oo hubisaan. Ciidamada hadday jiraan kuwa weli sistamku aanu gaadhin, gaadhsiisaan, laakiin aydan ka noqonin bareesharka la samaynayaa uunu agtiina ka shaqaynin ayaan idinku ammaanaya. Intaa marka halkaa kaga baxo.